Aynu ku bilownee, daadad xooggan oo ka dhashay roobabka ka da'ay Kenya ayaa uga sii daray xaaladii bini'aadanimo ee ka jirtay gobolka Waqooyi Bari Kenya. Tobannaan kun oo reer miyi ah oo ku nool gobolka Wajeer oo awalba abaara la tacaalayay ayaa hadda ku barakacay fatahaadahaasi, kuwaasi oo dalbanaya in gurmad la gaadhsiiyo. Maamulka Wajeer ayaa meelaha qaar gargaar ku gaadhsiiyey diyuuradaha helikobtarka. Wariyaha VOA-da Axmed Xuseen ayaa warbixintan ka soo diray degmada Wajeer ee dalka Kenya.
Muuqaalo laga soo duubay dhinaca hawada ayaa muujinaya heerka uu gaarsiisan yahay burburka, iyadoo daadku uu ka buuxo guryihii dadka ay deganaayeen, taasoo dhibaato ku reebtay shacabka ku nool Waqooyi Bari Kenya. Tani waa xaaladda tuulada Deela ee ku taalla gobolka Wajeer.
Dukaamihii, guryaashii, wixii dharka noogu jireen, wixii raashinka noogu jireen, wixii ganacsi loo haystay, wixii ilmaha qofkii meel kaatiin walax u gashaday, wixii kulli biyaha la tageen xale. Layskama jiraynina, maalin weyn lama joogin. Roobka siin u jiifnaan aragna guryaha muxuu ka hayaan.
Magaalooyinka waaweyn iyo tuulooyinka waxaa buux dhaafiyey biyaha daadsan dhulka. Halkan waa fagaaraha Qoraxey ee bartamaha magaalada Wajeer oo had iyo jeer qalalaan jirtay. Hadda waxaa buux dhaafiyey biyo. Xasan Shuuriye waa oday ku sugan Wajeer, wuxuuna sheegay in xaaladda fatahaadda ay u baahan tahay faragelin deg deg ah.
Run ahaantii daadadkii ka dhacay ee bilahanayta roobku u socday, qoysas badan ayaa ku barakacay. Ilaa hadda daadkii asagahay dad baa hooy la'aan ahoo bannaan isku jooga, cid caawinaysoo fiicanna ma aan arkahayn. Marka dowladda waxaan leeyahay dadkaas waa in la soo gaaro oo gargaar loo fidiyo dadkaas dayacan oo ilmaha iyo maamoodhinka ay u sii daran yihiin. Waxaana khatar looga sugan yahay inuu cudur dilaacana khatara looga sugan yahay.
Xoolo-dhaqatada ah ku nool Waqooyi Bari Kenya oo dhowr bilood ka hor abaar daba dheeraatay ku dhex jiray ayaa hadda ka baqaya roob kadib inay dhici karto in abaartu ay mar kale ku dhufato, waxayna iyaga iyo dadka deegaankuba ay dowladda ka codsanayaan in la kaydiyo biyaha si ay gacan uga geystaan xalinta dhibaatooyinka biyo la'aanta ee gobolka ka jira.
Biyihii saanay meel walba u daadsan yihiin. Meesha hadda aan taaganahay waa magaalada dhexdeeda. Duurka maxaa malaysaa? Way boqolqulayaan si aan la malayn karin ay u qulqulayaan. Cid saakii ummaddii biyaha u keydinaysana ma jirta. Annaga waa marna abaar marna roob. Abaartiina Ilaahayna ma tusan, laakiin inay imaadana waa filinaynaa. Ee dadka biyahan in bohols loo qodo oo loo kaydiyo, dhaamo waaweyn in loo qodo loo kaydiyo, dowladda national eastern county ka mid ay qodo ayay ahayd, oo markii abaar ay dhacda ummadda ay ku barbaxaan. Laakiin ma hayna, labadii dowladood mid kama hayna. Waddooyinku waa go'an yihiin, ummaddii dhexda ay ku xayiran yihiin. Marka waxyaalahaasaan ka cabanayna haddii aan nahay annaga gobolka Waqooyi Bari.
Gudoomiyaha maamulka Wajeer Axmed Cabdulaahi ayaa VOA u sheegay in waddooyinka aan la mari karin ay sababeen in la gaarsiin kari waayo gargaar cunto iyo daawo ah deegaanada qaarkood.
Waxaa hadda naga xiran oo iyadana maaragtay dhexda nooga xirantay 147 taan oo daawo ah. Waayo daawooyinka waddankan nooca loo iibiyo waxaa weeyaan inta badan waxaa laga gataa hay'adda ay maaragtay dowladda sare ay leedahay. Marka waan ka soo gaarsiin waynay roobkii ka horo. Marka midda aan maaragtay aan u leenahay waddooyinka in la furo waa muhiim si daawooyinka dadka ay u soo gaaraan. Ilaa iyo shan baabuur oo ambulance ah ayaa dhowr maalin dhaqaaqi waayey oo looga tegay meelihii maaragtay ay galeen. Marka adeega oo degdega ah oo isgaarsiiska ah oo loo baahan yahay naftinkiisii xanibaad weyn ayuu ku hayaa daadka iyo roobka hadda socdo. Laakiin waxaanu leenahay alxamdulilah.
Gudoomiyaha ayaa sheegay in ay hadda isticmaalayaan diyaaradaha si ay u gaarsiiyaan dhowr taan oo isugu jiro cuntooyin kala duwan goobaha ay si xun u saameeyeen fatahaadda.
Waxaan diyaarada aan anaga aan ijaarnay ku keeni haynaa 20 taan oo cunno ah oo maaragtay deeq ay bixisay Red Cross. Marka waddankana 700 oo tuula amise magaalooyin iyo tuulo sa isugu jiraanba ayaa ka jirto, oo ilaa iyo 300 aad saameeyey roobkan iyo daadkan. Marka kolleyta culays ka jira waad dareemi kartaa. Cunna haddii lagu geeyey diyaarad maaragtay ay kor ka soo tuurtayna, waddan idaal kolleyta maaragtay wax weyn kama tiri karo. Laakiin muhiimadka meelaha ugu dardaran in maaragtay aan geyno.
Si kastaba ha ahaatee, hay'adda Laanqeyrta Cas ee Kenya ayaa sheegtay in fatahaadda Ay ilaa hadda ku barakaceen in ka badan 10,000 oo qoys. Axmed Xuseen, Qubanaha VOA, ismaamulka Wajeer, Kenya.